Xidiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United iyo heerka caalamiga ah ee xulka qaranka Morocco, Sofyan Amrabat, ayaa waxay si weyn u doondoonayaan kooxaha ka ciyaara horyaalkaasi Calcioga ee dalkaasi Talyaaniga. Xidiga Sofyan Amrabat ayaa wuxuu qaab amaah ku joogaa kooxdaasi Man United, wuxuuna garab ka siiyey United inay ku guuleysato FA Cupka una soo baxdo kooxaha ka ciyaaraya Yurub, kaasi oo keentay in ku guuleysiga FA Cupka door weyn oo ka qaato. Calcioga ayaa si weyn ugu dagaalamayaan kooxaha ka ciyaara xidigani, waxaana ka mid ah kooxaha si fiican ugu dagaalamaya kooxda Milan oo macruuf ka ah sayada ay u dhisan tahay iyo kooxda caanka ka ah kooxda dalkaasi ee Lazio. Lazio ayaa waayahii dambe u aragtay in xidigan uu yahay mid aad muhiim u ah, ayada oo ku xoojinayso qadkeeda dhexe. Xidigan ayaa waxaa isku haysta labada kooxood ee Calcio ka ciyaara ee Lazio iyo sidoo kale Milan, balse xidiga ayaa kooxda United sidoo kale doonaysa in ay usii dheereyso muddada uu kusii joogayo garoonkaasi ee Old Trafford, halka oo xidiga yahay kooxda United xidig kooxda oo mar walba kuriyoon jiray inay tahay midii oo mustaqbalkiisu ku amnin lahaa. Balse United ayaa ilaa iyo haatan xidiga wax wadahadal ah usoo qaadan in ay amaahdiisa sii dheereysa amba heshiis oo la wareegtaan ah ee kusoo qaadin. Xidigana weli wuxuu ka fikirayaa waayihiisa halkii uu aadi lahaa. Xidiga khadka dhexe Federico Valverde ayaa ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu qaato amba la wareego lambarka 8aad oo xiran jiray xidiga iska casilay kubadda cagta ee kooxda Real Madrid, Toni Kroos. Toni Kroos oo u dhashay dalkaas Jarmalka ayaa wuxuu u soo ciyaarayay in muddo ah kooxda Real Madrid, wuxuuna macsalaameeyey kooxda Real Madrid kadib kulankiisii ugu dambeeyey ee la ciyaaray kooxda maalintii Sabtida Champions League, halkaasina ay ku qaadeen Champions League 15aad ee kooxda Real Madrid. Asiga oo macsalaameynaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in lambarkeyga oo qaato xidiga Valverde, kaasi oo ku noqon doona xidiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid. Champions League ayaan qaadnay, waxaan ku guulaysanay in badan koobab," ayuu yidhi Toni Kroos. Bixitaankiisan wuxuu imaanaya waqti ay Real Madrid ay ku guulaysatay horyaalka iyo sidoo kale Champions League. Toni Kroos ayaa waaye fiican la soo qaatay kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid. Haatanna wuxuu ku dhow yahay inuu iska casilo kubadda cagta markii uu soo gabgaboobo koobka Yurub ee lagu qaban doono dalka Jarmal ee mar dhow bilaaban doona. Xidiga ka ciyaara kooxda ka dhisan dalkaasi Faransa, Alexandre Lacazette, ayaa waxaa la sheegayaan wararku inuu heshiis la gaaray kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga, Al Qadsiya. Qadsiya ayaa haatan usoo dalacday horyaalka Roshn Liga ee dalkaasi Sacuudiga, ayada oo doonaysa inay xoojiso kooxda islamarkaana adeegsato xidigaha ka ciyaara xululka kooxaha Yuruba. Xidigan ayaa ka dhigtay bartilmaameedkeeda koowaad Alexander, ayadoo haatan wararka sheegaya in kooxda naadiga Lyon iyo sidoo kale Qadsiya ay wada gaareen heshiis hordhac ah, kaasi oo keenaysa in xidiga uu wareego dalkaasi Sacuudiga.